Agaasimaha madaxtooyada Somaliland, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile, ayaa safar shaqo ku tegay degmada Warcibraan ee ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana agaasimaha socdaalkiisa ku wehelinayey xildhibaano ka mida golaha deegaanka degmada Burco. Wafdidan ayaa si meeqaam sare ah waxaa degmada Warcibraan ugu soo dhoweeyey maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaanu agaasimuhu mid mid u booqday qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay aqalka martida ee degmada Warcibraan. Warbixin kooban ayuu agaasimuhu ka dhagaystay maamulka degmada Warcibraan. Gudoomiyaha degmada Warcibraan, Nuur Axmed, oo madashaasi ka hadlay ayaa agaasimaha iyo xildhibaanada ku ammaanay socdaalka shaqo ee ay degmada ugu soo ambabaxeen.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa agaasimaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxtooyada, Master Maxamed Cali. Agaasime, ku soo dhowow degmadaadii, degmada Warcibraan ku soo dhowow, si gamco furan iyo kal iyo laaba ugu soo dhowow. Halkan aan joognaa waa gurigii madaxtooyada degmada Warcibraan. Aad iyo aad baanu kuugu soo dhoweynaynaa, si kal iyo laaba baanu kuugu soo dhoweynaynaa, adiga iyo waftiga ballaadhan ee aad wadaba iyo xildhibaanada leh iyo xildhibaanada gobolka Burco.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo soo dhoweyna iyo mahadcelin iskugu jira ka soo jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo uu ka mid ahaa xildhibaan Shiina Faliidh, xildhibaan Siciid Axmed Raage iyo xildhibaan Kayse.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa agaasimaha guud ee madaxtooyada, degmaduna waa Warcibraan. Agaasime, waxaanu leenahay ku soo dhowow degmadaadii oo ay ka muuqato waxqabadkii haddee beedankeeda leeyahay xusbigeennii Kulmiye iyo dowladduba. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqnay maantankaa haddii beedankeeda leeyahay degmada Warcibraan maanta iyo gobolka Togdheerba.
Wafdiga ballaadhan ee hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, Profesor Maxamed Cali Bile, xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka ah, gudoomiyaasha degmooyinka Balidhiig iyo Warcibraan, saraakiisha booliska ah iyo dhammaan marti sharafta, waxaanu galabta halkan si kaliya laaba aan usoo dhaweynayna agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, agaasimahaasoo uu ah agaasimihii ugu horeeyey ee u kuurgala marxaladda ay marayso dalku, isagoo run ahaantiina ka mid ah rugniga adag ee xukuumaddan maanta Muuse Biixi ka yahay garwadeenka. Agaasima, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow. Halkanna waxaanu kaga dhegaysanay oanu ku haynaa waxqabadka xukuumaddii hore iyo xukuumadda cusub, annagoo rajaynayna wixii naga dhimanna in la dhammaystiri doono wakhtiga ugu habboon.
Waxa weeyaan agaasimihii horreeyey ee madaxtooyada inooga socda ee inoo yimaada oo maanta gobolladii bari indhaindhaynaya, maanta waxyaabaha haddii bakoroo yahay ay u baahan tahay, waxyaabaha ka dhiman, yacnihii maanta xogagaal u noqonaya. Annaguna waxaanu leenahay, annagoo degmadii Burco ku soo dhoweynay, maantana la soconna degmooyinkiina laga soo doortay, tuulooyinkiina laga soo doortay, agaasimaha la soconna, waxaanu leenahay agaasime, ku soo dhowow degmadaadii.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray agaasimaha madaxtooyada Somaliland, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile, waxaanu sheegay inuu degmada Warcibraan u yimi howlo shaqo oo ay ka mid ahaa inuu u kuuro galo aqalka martida ee degmada Warcibraan, oo ah aqalka martida ee ugu weyn degmooyinka deedsan xuduudda hawdka gobolka Togdheer.
Waxaan ku faraxsanay maanta sida qiimaha leed noo qaabisheen, hadday yihiin xildhibaanada aan Burcays ka soo raacnay iyo hadday yihiinba madaxda kale nugu nimid Warcimraan. Ana safarkaygu wuxuu daarnaa uun, wuxuu ahaa marka hore qorshe yaroo kooban oo shaqo oo aan u socday oo aan Warcimraan uga soconay oo ku saabsan halkan aynu taagannahay. Laakiin haddana marka qof mas-uulaad tahay oo xukuumaddii ka socdo, aad timid degmo oo dee inaad dadka meesha jooga iyo mas-uuliyiinta meesha jooga isxog waraysataan waad ku qasbantay oo maaragtay dee dantaa ku odhanaysa. Dadkuna way ku qasban yihiin oo way ku warramayaan. Annaguna waan uga warranay wixii dee aanu ama Hargeysa la joognay ama de wixii aanu war hayno. Waxaan ku faraxsanay in horumar ilaa xad la sameeyey oo kolleyba wax wada kaamilina ma jiro.
Ugu dambeyn wafdidan ayaa soo galaa bixisay qeybaha kala duwan ee degmada Warcibraan. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.